They have till tomorrow. Now we'll see what happens.
Donald Trump oo caraysan ayaa markii ugu horeysay miidiyaha la hadlay maanta oo Isniin ah oo Easter Monday, Easter Sunday lagu jiro, ayuu wuxuu miidiyaha la soo wadaagay asaga iyo weliba golihiisa wasiirada, khaasatan wasiirka dagaalka ama wasiirka difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth ninka loo yaqaano iyo asaga ayaa fariimo culculus kasoo gudbiyey Aqalka Cad ee Mareykanka, halkaasi oo fariimahaasi ay ku socdeen Iiraan. Su-aalo badan oo miidiyaha markii ugu horeysay tan iyo markii askartii Mareykanka diyaaradaha lala soo riday, diyaaradii F-15, sidoo kale diyaaradii Warthog A-10 loo yaqaanay, iyo weliba laba helicopter oo isku dayay inay diyaaradahaasi soo badbaadiyaan, iyo crewgii ama ciidamadii Mareykanka kuwii ka tirsanaa ee askartay militariga Mareykanka ee halkaasi ku go-doonsanaa. Ugu dambeynna askarigii ama sarkaalkii ku go-doonsanaa lasoo helay saacada ka hor. Markii ugu horeysay ayuu miidiyaha soo hor istaagay Donald Trump, asaga oo sidoo kale xafladan ama dabaaldegan Easter uga faa'iideysanayo, halkaasi oo fursadii ugu weyneed Donald Trump wax kasta oo afkiisa kasoo baxo uu halkaasi ka sheegay Aqalka Cad ee maanta. Sidoo kale miidiyaha noocyadiisa kala duwan, telefishinada qaranka Mareykanka, Donald Trump ayaa waxyaabo badan ka hadlay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in Iiraan nuclearkan in ay sameysato ugu horeyntii uu u ogolaaday Barack Xuseen Obama, ninka loo yaqaano madaxweyne hore oo Mareykan ah ama African American ah sidaa ognahay ahaa. Markii ugu horeysay ee Obama uu ku eedeynayo in asaga uu u ogolaaday ama dealkan nuclearka uu Iiraan asaga u saxiixay. Sidoo kale Donald Trump wuxuu halkaasi ka qeexay telefishinada Mareykanka iyo caalamka oo dhan oo daawanaya in Obama uu kala jeclaystay Iiraan iyo Israa'iil, isaga oo weliba isbarbardhig toosa ku sameeyey. Sidoo kale markii ugu horeysay waxyaabo badan oo la dadabooli jiray Donald Trump uu banaanka keenay, oo ah in faragelin toos ah iyo mid weliba daaha gadaashiisa ah ee qolooyinkan Israa'iil ay ku leeyihiin doorashooyinka Mareykanka, madaxweyneyaal hore oo ajendayaashooda kasoo horjeestay inay dagaalo kala qayb qaataan iyo waxyaabahaasi oo dhan. Sidoo kale in influence ay ku leeyihiin gudaha Mareykanka looga lobby gareeyo waxyaabaha sheega ajendayaasha waaweyn. Waxyaabaha ku khasbay Donald Trump sidoo kale in si bareedh ah uu toos oo la safto sanadkan oo micnaha isaga uu ku garab istaago ajenda ee ayaga la yimaadeen oo inaba ha yaraatee Mareykanka iyo reer America iyo weliba Kongareeska Mareykankana ay diideen inay saxiixaan in lagu duulo Iiraan iyo arrimahaasi oo dhan. Sidoo kale isla xisbigiisa Donald Trump ballantii uu ka qaaday oo ahayd in uu xisbiga noqon doono anti-war, uusan wax dagaal ah ku qaadi doonin dibadda ama wadan dibadda ka mid ah, Bariga Dhexeba ha ugu darnaatee, uu ballan ku qaaday. Taasi markii uu buriyeyna February 28 keedii uu weerarkii Iiraan ku qaaday, xisbigiisa tafaraaruq fara badan ayaa ku yimid. Xildhibaano fara badan ayaa xilka iska casilay, ay kamid tahay xildhibaan Marjorie Taylor Greene oo ahayd garabkiisii midig Donald Trump. Sidoo kale wuxuu ku waayay taageerayaashii abid ugu badnaa Mareykanka. Ratingkiisa ama rabitaanka dadka ay u qabaan Donald Trump ayaa sidoo kale wuxuu gaaray heerkii ugu hooseeyey, sida aan soo tabinayba, 17% ayuu hadda hoos kasii maraya. Sidoo kale waxaa aada looga cabsi qabaa inuu xisbiga xitaa dhulka lasii galo oo xubnaha xitaa u tartami doona hadda kadib inay qabtaan madaxtinimada Mareykanka isla xisbigan ee Republikaanka ah ka socday ayaa sidoo kale ayaga laftirkooda isheegay cabsi ka qabo ama macnaha credibilityga ay u yeelan karaan inay u tartamaan. Ayaa sidoo kale waxaa kamid ah JD Vance oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, iyo weliba Pete Hegseth oo asaga laftirkiisa aspirant ah, iyo Marco Rubio oo sidoo kale ah xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Donald Trump ayaa sidoo kale digniintii ugu dambeysay u diray Iran, asaga oo sidan hadalka u dhigay.
They have till tomorrow. Now we'll see what happens. I can tell you they're negotiating, we think, in good faith. We're going to find out. We're getting the help of some incredible countries that want this to be ended because it affects them also. A lot of people are affected by this. But we're giving them till tomorrow, 8 o'clock Eastern Time. And after that, they're going to have no bridges. They're going to have no power plants. Stone Ages, yeah. Stone Age.
Sida arkaysaan, go-aankiisii ahaa Stone Age inuu ku celinayo Iiraan. Sidoo kale hadallo kale oo uu sheegay ayaa jiro. Donald Trump wuxuu sheegay hadda in uu micnaha ii sheegay ay haystaan ilaa iyo beri 8da ama 8 o'clock, in ay haystaan beri ilaa iyo 2 saac habeennimo ama habeen dambe in ay haystaan ayuu sidoo kale sheegay Donald Trump.
Halkaasi oo deadline-ka uu ku ekeeyey 48-dii saacadood ee micnaha lasoo dhaafay ama uu u qabtayna ay intaasi ku eg tahay, sida uu hadalka u dhigay weye. Wuxuu sheegay wixii intaa ka dambeeyo in ay bilaaban doonto burburinta bridgeska ama buundooyinka Iiraan, sidoo kale burburinta power plants ama meelaha tamarta ay Iiraan ka hesho ama iftiinka nalka, power generation iyo infrastructure-ka dadka bini-aadanka ay isticmaala, taas oo international lawga ama isheega sharciga caalamiga ah markii la fiiriyo Donald Trump uu gelahayo dembi dagaaleed waxa loo yaqaano ama war crime, taasi oo sidoo kale Donald Trump uu horey u sheegaba in uu u hogaansameynin international lawga iyo waxyaabahaasi oo dhan. Balse markii madaxtinimada laga qaado oo cabsi weyn uu ka qabo in la impeach gareeyo by November sanadkan, markii ay qolooyinkan aqlabiyadda ku guuleystaan dimuqraadiyiinta ah oo xilka laga tuuri doono sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa sidoo kale Donald Trump loo cabsanayaa in xabsi uu geli doono, xabsigaasi oo adkaan doonto kasoo baxo, maadaama qof war crime geystay sidaa ognahay san sahlaneyn political siyaasad ahaan markii la fiiriyo. Madaxweynihii hore Nicolas Sarkozy, ninka loo yaqaano ee 2009 madaxweynaha ka ahaa Faransiiska, ayaa sidoo kale arrimo la xiriiro war crime oo la xukumay bilooyin ka hor, xilligan oo uu madaxweyne yahay nin kale oo isaga ka duwan, Emmanuel Macron. Marka arrimahan oo kale dagaalka ah iyo waxyaabaha ku saabsan inaad hub micnaha ay sheegay siiso, sidoo kale Donald Trump wuxuu ku faanay in uu hub siiyey reer Iiraan, kuwa ayaga micnaha ay sheegay banaanbaxyada sameynahayo, is-abaabulahayo, dowladda kasoo horjeedo, oo sidoo kale la tuhunsan yahay in uu isla Mareykanka aas-aasay, uu ku aas-aasay Iiraan gudaheeda, si uu macnaha ugu gorgortamo uu dhaho population baa jiro annaga nala safan oo Iiraaniyiin ah, sida Venezuela ay ku sameeyeen. Balse waxaan ogeen saacadihii lasoo dhaafay Iiraaniyiinta in dowladda Iiraan ay codsatay 1 milyan oo qof inay askarinimo isqoraan, sifo lacala haddii Mareykanka uu dagaal dhulka ah ama dagaal lugta ah oo xuduudaha ah xoog inay Mareykanka ciidamadiisa CENTCOM ay micnaha isheega kusoo galaan xuduudaha Iiraan, in ay isku diyaaraan ama loo diyaar garoobo ayay codsadeen. Balse taas bedelkeeda waxaa isdiiwaan gelisay 10 milyan oo Iiraaniyiin ah oo doonahayo in ay wadankooda u tababartaan si ay sidoo kale u difaacaan. Wasiirka difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth ayaa sidoo kale isagana isla luuqada Donald Trump uu ku hadlay mid lamida ku hadlay maanta oo sidoo kale maalin taariikhi ah oo loo dabaaldegahaya dadka Kristanka ay dabaaldegahayaan Easter Monday. Sidoo kale hadalkiisa ayaa isagana sidan u dhignaa.
Per the president's direction, today will be the largest volume of strikes since day one of this operation. Tomorrow, even more than today. And then Iran has a choice. Choose wisely, because this president does not play around. You can ask
Luuqadiisii lagu yaqaanay iyo dabadhaqnimadu Donald Trump u dabadhaqahayo, hadallada aana kala reebnayn, aana miisaaneyn, ayuu sidoo kale isagana isku soo maqiiqahaya. Wuxuu leeyahay maanta keliya ayaa haysataan deal gaar ah. Maanta waxaa dhici doono duqeymihii ugu cuslaa abid ayaa dhici doona maanta, sida uu hadalka u dhigay Pete Hegseth. Duqeymahaasi oo sidoo kale wuxuu sheegay in ay kasii darnaan doonaan kuwii maalinkii ugu horreysay ama first day 28 February duqeymihii dhacay oo micnaha ishaga Mareykanka uu Iiraan u geystay, sidoo kale in ay kuwan kasii darnaan doonaan, oo la ogyahay duqeymihii maalinkii ugu horeysay 28 February ay ahaayeen duqeymihii abid ugu adkaa, sidaasi si lamid ah. Sidoo kale Pete Hegseth ayaa wuxuu la kulmahayaa cadaadis. Waa la subpoena gareeyey, waxaa u yeeray aqalka Koongareeska ee Mareykanka, waraysiyo ayaa lala yeelan lahayaa Donald Trump iyo weliba ee isheegay su-aalo badan oo micnaha isheegay loo soo bandhigay oo uu diiday inuu ka jawaabo ama uu isdhaafdhaafiyey ayaa jiro. Balse sidoo kale ballan labaad ayaa sidoo kale loo qabtay Pete Hegseth. Waxaa la filahayaa waxyaabo badan oo su-aala in laga weydiiyo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ugu horeyntiiba kalfadhigii koowaad oo qolooyinkan Oversight Committee-ga ay weydiiyeen Mareykanka in uu ka jawaabo su-aasha ah sababta uu u fire gareeyey ilaa iyo sideed generaal oo ciidamada Mareykanka sidoo kale ka tirsan.
How many generals and admirals have you fired?
I don't know the exact number, but
You don't know the number. It's eight. Can you explain why any of them were fired? Like, just explain why was the Army JAG fired? Why did you fire him?
They all serve at the pleasure of the president, and I think General Caine is a great example of a leader that we need at
No, I'm just asking you why. I'm just asking you why. And you probably learned at Princeton what why means. Why did you fire him?
They serve at the pleasure of the president, and we want better representation in each and every of those.
Why did you fire him? You can't explain why you fired any of them?
each and every one of those places.